Howlgal qorsheysan oo xalay toole ciidamada gaarka ah ee gaashaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA xalay toole ay ka fuliyeen degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay kusoo qabteen laba xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaaleysi ay kusoo galay degmada Afgoye, kuwaas oo mid ka mid ah uu yahay horjoogo u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadda, halka xubinta labaad uu ka tirsanaa waaxda waxay ugu yeeraan amniyaadka, isagoona ku howlanaa ururinta xogta ciidamada dowladda iyo qorsheynta dilalka qarsoon. Qabashada horjoogaha Al-Shabaab u qaabilsanaa lacagaha baadda ayaa waxaa daba socotay digniin rasmi ah oo hay'adda NISA ay soo saartay 20kii bishan, taasoo lagu caddeeyay in ururinta iyo bixinta lacagahaasi ay tahay maalgelinta argagixisada oo ka dhan ah sharciga dalka iyo xeerarka caalamiga ah. Sidaa daraaddeed, waxay mar kale hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed uga digaysaa inay bixiyaan lacagaha lagu maalgelinayo khawaariijta. Labadii sano ee ugu dambeysay, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ilaamaha ammaanka ayaa guluf dagaal oo aada u xooggan oo ku aadan dagaal toos ah iyo sidoo kale la dagaalanka lacagaha maalgelinta kula jirta kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil Yabarow, Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.